Burburka markab dagaal oo qarni ka hor degay ayaa la helay. Quusayaal reer Tunisiya ayaa helay burburka markab dagaal oo Faransiiska laga lahaa oo la oran jiray Ariane, kaa oo degay dagaalkii koowaad ee adduunka 1917-kii. Quusayaasha ayaa ahaa kooxo tababaran oo raadinayay goobo saaminta biyaha hoostooda ah ee waqooyi bari ee Tunisiya. Inkastoo gebi ahaanba qaab dhismeedkiisa isku beddelay buul kalluun iyo hoyga qolofleyda badda ku dhex nool, haddana waxaa suurtagal ahayd in la aqoonsado qeybo ka mid ah weli baaqi ku ah oo ay ku jiraan meelaha laga soo galo iyo qaar ka mid ah qalabkii dagaalka ee xilligaa ku xirnaa. Dhanka kale, arrinkaas ayaa waxaa xaqiijiyey cilmi baarayaal badan iyo khubaro dhanka militariga ah. Markabka Ariane ayaa waxaa qarxiyey markab dagaal oo laga leeyahay Jarmalka xilli uu dulsabeynayay biyaha dushooda, waxaana badbaaday keliya 8 ka mid ah shaqaalihii saarnaa ay ku jireen 29 qof, sida laga soo xigtay urur Faransiis ah.